Maxkamadaha labaduba waa arrin ay leedahay waaxda xukuumaddu. Haddii iskuul la dhisaayo, iskuullaha carruurta wax lagu baran, sharciga khilaaftay iyo dhismaheeda dee dowladdaa ku shaqale, golaha xukuumaddaa ku shaqale, ee maxkamadu ma dhisaan.
Maxaa tiri?
Waana la wadaa imka sidii loo sameeyey. Waan arkay maalin dhaweyd baaban, habeen dhaweyd baan arkayay oo kulanay korneylkii dhismaha qaabilsanaa ee ciidanka asluubta.
Wari YouTube-kay kala kicinaysaa.
Wuxuu ii sheegayay in dhammaaday xabsiga Mijacasay wadda dhimaas ku dhow yahay.
Maxamed Soomaali la dhaabay siiyo.
Waqtigu hadduu simana kuwo kale in la dhiso waa dhici kartaa. Tan kale fulinta dee horaa looga hadlay, aanu si fiican uga hadli maayo, laakiin iyana waxaan sheegayaa shuruucda wax lagu xukumayo, shuruucda badankeeda wax lagu xukumaya waa mid gabowday. Nin baan arkay anu garsooraha maalin sarkaal ciidamadaa korneyl, sharciga uu sheeg ku xukumaan iminka ee maxkamadaha ciidamadu ku dhaqmaan 1962 baa la sameeyey. Aadan Cabdullahi Cismaan baa ku saxeexa, walaahi kaasaa ku saxeexa. Mararka qaarkood waxaad arktaa kiisas aan ciidanba dhexdiisa ka dhicin maxkamadaha ciidamadu qaadayaan, oo halkaa inuu muran ka jiro iyaad moodaa, oo in la soco iyana loo baahan yahay. Laakiin waaxda garsoorku runtii horumar badan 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 bay samaysay, horumar badan badan bay samaysay intii muddooyinka dambe. Aad bay horumar samaysay xagga dhismayaasha. Maxkamaduhu meel walba way gaadheen, degmooyinka yar ixtaasiida waa laga dhisay. Annagaa dee guddiga shuruucda oo la xidhiidhna oo la soconna oo kulanna, horumar badan bay runtii sameeyeen oo waaxdaasi aad ayay u fiican tahay. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.